بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ku guda jirnay casharaantii aynu ku qaadan jirnay higaada luqada Carabiga, gaar ahaan waxaynu ku jirnay hamsatul wasl iyo axkaamteeda. Maanta haddii Allah wadal ogolaado waxaynu qaadan doonaa hamsatul wasl idaa wusila bima qablaha. Hamsatulwasliga marka lala xidhiidhiyo waxa ka horeeya iyo waxa weeyaan axkaamteedu sida ay noqonayso. Waay, ugu horeyn hamsatulwasl an yakuuna qabla alhamzati xarfun mutaxarik. Waxaynu ka hadlaynaa hamsatulwasligii inuu ka horeeyo xaraf xarakaysan. Haddii xaraf xarakaysan uu ka horeeyo, axkaamteedu waxay noqonaysaa sida tan. Sala horeyna soo qabanaynaa. Wax dhabii markaa ma jiraan. Hamsatulwasligii xaraf xarakaysan hadduu kasoo horeeyo, kasii horeeyo, hamsatulwasligii way dhacaysaa marka hore. Kow waa marka labaade waxaa la isku dhufanayaa oo la isku geynayaa oo ama la isku reebaya aan idhaahdo, waayo had iyo jeer hamsatulwasliga xarafka ka dambeeya u reeban yahay, ama laamtii ha noqoto shamsiyadii qamariyada ahayd, ama hamsatulwasli yani waxa weeyaan laamtii tacriifku shamsiya qamariya waxay tahay baana ka dambeynin, laakiin yani waxa weeyaan xaraf kale ka dambeeya ha noqotay. Hamsatulwasli haddaad aragto waxa ka dambeeya had iyo jeer uu reeban yahay. Waxa loo keenay baa aba xarafkaa reeban in lagu akhriyo yaa loo keenay marka la bilaabayo hadalka. Laakiin marka hadalkii wax kale kasii horeeyaan, sida aayaddan Qur-aanka intan oo kale, shaygaa kale kasii horeeya haddii uu xarakaysan yahay, waxaan nidhi ugu horreyn waxaanu ka hadlaynaa waxa hamsada ka horreeya inuu yahay xarfu mutaxarik, xaraf xarakaysan. Xarafkaa kasii horreeya hadduu xarakaysan yahay, xarakada uu kaasi sito iyo xarakada shaygan ka dambeeya hamsada oo iminka laamkii qamariyadeenoo ah ayaa la isku reebaya. Hamsatulwasligina meesha way ka dhacaysaa. Way marka halkan oo kale maxay noqonaysaa? Daalkii alifta dulta la isku mid, daa laamka hoos dhig, li isku dar, daali, kaafka kordhig, kaa kaafkaa kordhigan haddaba iyo waxaa la isku dhufanaya, la isku reebayaa laamka ka dambeeya hamsada, kal wey, dalikal, kaafka hoos dhig, ki, dalikalki, hamsadii meesha ka baxday. Taadii alifta dultaa la isku mid, taa, dalikalkitaa, baada god, bu, dhalika alkitaabu. Waa ku kaa. Halkaas xarakada waxay ahayd kordhig, iminkana iyadoo hoos dhigaan soo qabanaya. Bismillaahi dan oo kale waxaa jira halkan waxaa dhacay meesha ka baxay laamtaas hore lama aqrinayo, sababtoo ah dee waxay ahayd shamsiya, shamsiyadana xarafka ka dambeeya shidan baa lagu dhex baabin jiray. Hamsadana lama aqrinayo, sababtoo ah dee waxaan ka horeeya aawadii weeyo, dhexdii bay dhacday. Mar hadday dhexda dhacdo, laa tathbutu fi darj baynu odhan jir, dhexda ma sugnaato, bal tasqut, way dhacdaa oo meesha way ka baxdaa. Marka hoos dhigan xarafka kasii horreeya miimka uu sito iyo laamka shamsiyada kasii dambeeya shidan ayaa isku dhufanayna. Marka waxay noqonaysaa bismillah, laamkana waxaa lagu sii midayaa alifteeda dul taalla, bismillah, hada hoos dhig, hi, bismillaahi. Meesha waxaynu ka tuurnay laamta hore oo sababtoo ay tahay shamsiya aawadeed inay u go'do ka dambeeya lagu dhex idqaamay. Waxaan kaloo meesha ka tuurnay hamsadii oo iyadna u go'day inay dhexda dhacday aawadeed. Xarafka kasii horreeyey hoos dhigu watay iyo laamka shamsiyada laamkii kale kasii dambeeye shadnaa un baynu isku qabanay. Waay, godaal isagoo xarafku uu yahay kasii horreeyey xaraf godan uu yahay ayaan haddana keenaya. Waa ka annahu baa inoo taallaa, annahu hudaa godan iyo siinka hamsada ka dambeeya la isku dhufanaya, annahu istamaca, inta kalena ad akhriyaysa annahu istamaca. Marka hamsadii meesha ka go'day. Haddayna iminka intana jiri lahayn oo xarafka kasii horreeya unu jiri lahayn, taa asha ku jirta had iyo jeer waa la kordhigi jiro, alkitaabu baynu odhan lahayn, alkitaabu. Lakin iminka lama akhriyo dhalika alkitaabu lama odhanayo. Isku dhufo oo ka saar meesha hamsatul wasliga, dhalika alkitaabu. Marka laamtaad ku dhawaaqaysa, waayo waa qamariyadii, kaafa ka dambeeyay mana darkay, dhalika alkitaabu. Halkana ilan waxa weeyaan ashii, yani waxa weeyaan shamsiye qamariye waxay doonaba ha noqotay, hamsadii waa la kordhigi jiray, Allahi baynu odhan lahayn. Laakiin bismi markay kasii horeysa bismi Allahi lama odhanayo, hamsatul wasliga ka turba meesha, bismi illaahi wakaa. Tanna sidoo kale annahu istamacay tani noqon lahayd, waayo dee iminka tan al kuma jirta, xarafka saddexaad baa loo eegi jiray markuuna asha ku jirin hamsada, oo xarafka saddexaad hadduu kor dhigan yahay ama hoos dhigan yahay labada jeer baa la hoos dhigi jiray, hadduu godan yahayna waa la godi jiray. Iminka haddaba uu kor dhigan yahay dhahnaa waan hoos dhigan, istamaca. Cashar baynu kusoo qaadanay casharkaas, faahfaahinteeda halkaas ugu laaban karaa qofka aan hore usoo daawan.
Istamaca baynu odhan lahayn. Laakiin iminka markay annahu timiday, lama odhanayo annahu istamaca, oo hamsadii lama akhrinayo xarakadeedii, gebigeygaba meesha waa laga tuuraya. Hada godaniyo siinka baa lasku dhufanaya, annahu istamaca. Aad iyo aad bay dadku arrimahan oo kale ugu khaldamaan, ama Qur'aan aqrinayaan ama luga alcarabiya, khatiib dhan oo waxa weeyaan ummadda u khudbadaynaya, ama waxa weeyaan kitaab idil aqrinaya, nin Bukhaariga aqrinaya, waxaad arkaysaa intaa khalday. Waa ceeb, ceeb inteeda leeg weeye. Annahu istamaca waa laga tuuraya hamsatul wasliga meesha. Waay, qaybtaa bal halkaa nagaga xidh. Waa inuu noqdo xarafkii ka horreeyey xaraf mutaxarika. Xarafkaa ka horreeyey hadduu ku xarakaysmo, xarakada xarafkaa ka horreeya uu wato uun waxaan ka dambeeya hamsatul wasliga ku dhufo, haddii dee qamariye yahay ama xaraf iska madax bannaan yahay. Lakiin hadduu shamsiye yahay, laamtaa ka dambaysa ilan yadna way qarsoomiya, ka kasii dambeeya shidan baa lagu dhufanaya. Marka xarakada hore ama kordhigan ku noqoto ama hoos dhiga ku noqoto ama godaala ku noqoto, kolba waxay ku tahay baad ku dhufanaysa. Waay, waa hadduu xarafku xarakaysan yahay. Waxaanu ka hadlaynaa iminkana an yakuuna qabla alhamzati xarfun saakin. Xarafkii kasii horreeyey hamzadu hadduu reebanaadaba ka hor oo xarakaysmi waayo, maxaa la yeelaya? Labaynu u kala qaadana. Waxaanu kala qaadanaa xarafkaa hore reebana kasii horreeya hamzadii inuu noqdo an yakuuna qabla xarfu mad, xarafkaa hore reeban inuu xarfu mad noqdo. Hadduu xarfu mad noqdo, see la yeelaya? Waa kan tusaalaha u horreeya. Waxaa la yeelayaa, hadduu xarfu mad noqdo, waxaa la samaynaya horta dee hamsatul wasligii dhacday, ilan meesha waxa weeyaan mar haddii hamsatul wasliga wax kasii horreeya uu meesha yimaado lagu aqrinayo ama lagu soo xidhiidhinayo, hamsatul wasliga horta way dhacaysaa. Haye, naga tuur. Xarafkii kasii horreeye xarakadiisa xarafkii hamsatul wasliga ka dambeeye lagu dhufan lahaana isna uu xarakaysmay ee uu reebmay baan doonayaa, oo sida kanba u reeban yahay hamsada ka dambeeya unbu isna u reebay. Hamsadii markaan meesha ka tuurnay, labadaa reeban baa isku soo booday, oo ah yani waxa weeyaan xarafkan xarfimadkee reeban iyo xarafkan kasii dambeeya hamsada ee lagu qaban lahaa isna reeban. Laba reebanna carabiga lama aqrin karo hadday isku xigin. Maxaa la samaynaya haddaba? Mar hadduu xarfumad yahay, kasii tuur isna meesha. Xarafka xarfumadka kasii horeeya xarakadu wato iyo siinkaa ka dambeeya iminka hamsada ayaa la isku dhufanaya. Marka meesha maxaynu ka tuurnay? Hamsatul wasliga waynu ka tuurnay. Maxay u dhacday? Sababta waa la isweydiinaya. Waxay u dhacday dee dhexdii kelmadday dhacday. Mar hadday dhexda, yani dhexdii hadalkay dhacdaan doonaya, mar hadday dhexda dhacday hamsatul wasli way dhici jirta. Halkan iga dhiga haddaba. Oo aliftanna maxaad u tuurtay? Hamsatul wasli kasii horreysay xarfumadka ahayd. Waxaan u tuuray xarfumadku waa xaraf reebanoo xarafkaa reeban xarafka hamsatul wasliga ka dambeeya in lagu akhriyaa la doonaya. Suuragalna maaha in laba reerreeban ay isku xigaan oo lagu akhriyo. Marka waxaa khasaba in isagana meesha laga sii tuuro. Xarafka kasii horreeya xarakadu wato iyo waxaa lagu dhufanayaa hamsatul wasliga xarafka ka dambeeya. Iminka tusaale halkan oo kale waxay noo taalla famaa iyo istaysara, sababtoo haddee hamsatul wasligan hoos dhigaynaayo dee xarafkii saddexaad baa kor dhigan. Istaysara iyo famaa bay noo taalla. Inaan hal mar wada akrinaan doonayna. Hamsatul wasliga horta tuur, eliftiina tuur. Maxay noo soo hadhay? Miimkaa kor dhigan iyo siinka isku dhufo, famastaysara. Oka famaa istaysaraha odhan. Aliftiina markaa waad akhriday, hamsadiina waad akhriday, xarakadeedii faraha ka qaad labadaba. Famastaysara waad odhanaysaa. Famastaysara waa la mid waxa la wixii yimaad. Waaya, aayaddan kale waa kan min taxtihaa. Waxay noo taallaa min taxtihaa iyo alanhaaru. Mar hadday al ku jirto dee hamsada la iska kordhigaya, laamtuna waa qamariye muuji. Alanhaaru. Haddaba min taxtihaa alanhaaru ha isku odhan markaa xidhiidhinayso, sababtoo ah dee waxa weeyaan hamsatulwasliga horta kolleyba way dhacaysaa mar hadday dhexda dhacday naga tuur. Xarafkii kasii horreeyey xarakadiisa lagu qaban lahaa xarafka ka dambeeyana, xaraf ka dambeeya hamsada, xarafkii kasii horreeyey hamsada yani waxa weeyaan lagu reebi lahaana isna noo reebo, xarfumad buu noqday, iska tuur isna. Xarafka kasii horreeya hada xarakadiisa ku qabo, hal bay noqonaysaa marka. Min taxtiha al anhaar, min taxtiha al anhaar. Waay, tusaalaha kale waa kan. Waaya, halkan waxay noo taallaa ihdinaa. Eeg, daalku waa xarafka saddexaad, uu hoos dhigan yahay, hoos dhig markaa, ilaa al kuma jirta iminka, xarafka saddexaad baa loo eegaya. Ihdinaa, ihdinaa. Halkan waa waxay assiraata. Mar hadday al gasho hamsada waa la iska kor dhigaya, laamtuna waa la qarinaya, waa shamsiya, waa ka xaraf ka dambeeya shidani. Assiraata. Marka waxay yidhi ihdinaa iyo assiraata. Haddaba haddaynu isku xidhiirinayno, isku dhufanayno ama hal mar aan wada odhanayno, alifta shamsiye, alifta yani waxa weeyaan hamzada ah ama hamsatul wasliga meesha waa laga tuuraya, sababtoo ah dee hamsatul wasliga mar hadday hadal xidhiirinay way kudaysa, way dhacaysaa. Xarafkii kasii horreeyey xarakadiisa lagu qaban lahaa xarafkii hamsada ka dambeeyena isna xarfimad buu noqday, alif buu noqday, ka tuur meesha.
Maxaan isku qabanaa marka? Nuunka kasii horeeya xarfumadka iyo saadka shidanaya, yani waxa weeyaan shamsiyada ka dambeeya ayaa la isku qabanaya. Marka meeshan saddex shay baa laga booday. Meela socota laamta shamsiyada waa laga booday. Sababta looga boodayna waxay tahay, dee waxa weeyaan awalba lama akrin jirin. Haddii xataa waxa kasii horreeya hamsadan lagu soo akriyayn oo as-siraat ay tahay oo hamsada la akrinayaba oo hadalka lagu bilowdo, markaa xataa waa la tuurayay iyada oo xaraf ka dambeeya lagu idqaamaya as-siraata. Imikana waa la tuuray oo sidii uun. Marka laamtan waa la tuuray. Maxaa loo tuuray? Dee waa shamsiyo, xaraf ka dambeeya lagu idqaamay. Hamsadana waa la tuuray, hamsatul wasliga. Maxaa loo tuuray? Hadalka dhexdiisa dhacday. Aliftanna waa la tuuray. Maxaa loo tuuray? Dee waa xaraf reeban, oo mar haddii xaraf reeban meesha joogo, xarafkan kale reeban wax lagu akhriyaa loo baahan yahay, isna iska tuuro. Xarafka kasii horeeya iyo isagaan isku qabanayna. Nuunta iyo saadka isku dhufaado, nasiraata bay noqotay. Marka ihdina asiraata. Marka haddaad akhriyaysa aayaddii qur-aankii, waxaad oranaysaa un ihdina asiraata almustaqiim, ihdina asiraata almustaqiim. Laakiin haddaad kala goyso, tusaale markaad micnaynayso kale, ihdina, allowna hanuuni baad leedahay oo nagu sug hanuunka, asiraata jidka, ay ila siraati jidka nagu hanuuni, almustaqiima toos. Oo markaad kala qaadqaadayso ihdina intaanad inta kala gaadhin. Laakiin ma odhan karti adoona intaa gaadhin oo intan ku istaagaya ihdina. Dadka qaarkood saasoo micmicneeya ihdina. War meesha alif baa ku taagan sheekh, marka la xidhiidhiyuun bay go'dee. Ihdina weeyaan, ihdina waay. Laakiin markaynu isku xidhiidhinay ayaa aliftiina dhacday, hamsatul wasligiina dhacday, laamtuna awalba shamsiyahayda way dhacday, nuunkii saadka la isku dhuftay, ihdina asiraata waay. Saddexdaa xarfumadkii waa alif. Fama staysara min taxtiha alanhaaru, ihdina asiraata. Mar walbana waxaan ilaalinayaa, yani waxa weeyaan, mar laamta qamariyaan kaaga dhigaya min taxtiha alanhaar, oo laamtaasi waa qamariye. Ma arkaysa laamtaa la aqrinaya ihdina asiraata? Tanna laamteedu waa shamsiya, tanna waa tu ka madax bannaan oo shamsiya qamariya midna toonahay, laakiin hamsatul wasl ku jirto. Famastaysara tusaale hore xataa waa sida annahu istamaca, waa hamsiya iska madax bannaan oo shamsiya qamariya toona aan gelin. Bismi illaahi halkana shamsiya gashay, dalika alkitaabu halkaana qamariya gashay. Waay, haddaba aan usoo noqono halkan xarfumadkee. Saddexdaa xarfumadka kasii horreeya hamsatul wasligu waa yani waxa weeyaan waa alif wey, isagoo wowaan keenaya haddana. Waay, tusaalaha horreeya wowdi waa kan dhuu baa halkan noo taalla, dhuu iyo intiqaamin. Eeg, ilan xarf al kuma jirta, ilan xarafka saddexaad baa loo eegaya. Intiqaamin haye, markaan isku daran waxaan odhanaa dhuu intiqaamin. May, waa khalad. Waxaan leenahay hamsatul wasliga horta tuur, xarafkii kasii horreeyena wow reeban buu noqdee, iska tuurisna. Ka kasii horreeya ee daalka godana iyo nuuntaasaa isku qabanaya, dhuntiqaamin, dhuntiqaamin, dhuntiqaamin. Waay, tusaalaha kale aan soo qabto marka. Waayahay, ulul arxaam halkan hawlo yar baa yeedna taalla. Kow, hamsada wowgan ka dambeeya waa laga tegaya. Calaamadda qur-aanku hadduu sukuunka, yani iminka inagu sukuunka dee waxaa iska isticmaalna goobaabada yar, laakiin qur-aanku ma isticmaalo, waa naga isla ogeyn calaamadda yani madaxa xada iyuu isticmaali jiray. Marka calaamadda yar goobada haddaad ku aragto qur-aanka waa laga tegaya wey macnaheedu. Sababta meesha loo dhigay laakiin qoraal ahaan loo dhigay looga tegayana dib baad u ogaan doonta, xagga dhawaaqa in looga tegay. Marka waxaan samaynaynaa wowgaas ka tuur, hamsada godina soo qado, u laamkii wowga iska mid, ulu bay noqonaysaa. Marka ulu ha odhanin, ulu iska dhig. Goobaabadaar baa qur-aanka dul taalla, wax kastoo goobaabadaar dul taallana ka tegin weeyaan macnaheedu. Ulu waay, aliftan kalena waa lamid, iyadna waa laga tegaya. Faraha ka qaad. Marka meesha marka maxaa nooga soo haray un hamsadaa godan iyo laamkii wowga iska mid, ulu. Inagoo uluudaa haysana iyay timidee al arxaami, al arxaami. Laamta waa la aqrinaya, hamsadana waa la kordhigaya, waayo mar hadday al gashaba hamsada waa la kordhigi jiray, laamtuna waa qamariyo, saasaa loo aqri. Al arxaami, uluu iyo al arxaami baan doonaya inaan isku dhufanaada. Maxaan samaynaynaa? Laamta waa la aqrinaya, inoo daa, ilan waa qamariye. Hamsatul wasliga tuur. Maxaad u tuurtay? Dee hadalka dhexdiisii bay dhacday. Wowdana tuur. Maxaad u tuurtay? Dee waa xarfumad oo reeban, xaraf reebanna xaraf reeban laguma reebe, wax way xaraf xarakaysan buu xarafka reeban u baahan yahay. Marka kasii horreeya lagu dhufanay, ulul arxaami bay noqotay. Ulul arxaami waay, isagoo shamsiye galay ayaan haddana keenaya. Waay, wayna kan yamxuu baa inoo taallay, yamxuu iyo allaahu. Ilan waa ash, waa waxa weeyaan al bay gashay, hamsada waa la kordhigaya. Mar hadday shamsiye tahayna laamta hore waa la qarinaya. Allaahu intaa inagoo haysana iyaan doona inaan isku xidhiidhina. Haddaba waxaan samaynaynaa hamsatul wasliga horta waa la tuuraya. Kow, laamtana waa lama aqrinayo ilan waa shamsiyey. Laba, labadaa waa dhaceen. Laamta maxay u dhacday? Waa shamsiyo. Hamsatul wasliguna maxay u dhacday? Hadal dhexdii bay dhacday. Wowdana waa la tuuraya.
Maxay u dhacday iyadna? Dee waa xaraf reebanoo xarafkaa reebanaya kasii dambeeya laamta shamsiyada waxaan ku akrinaan doonaynaa, isagana uu reeban yahay wowdiina inaga tur. Markaas xaraf kasii horreeya ku qabaato. Yamxu llaahu, yamxu llaahu haddaad kala jaraysa waa maxay? Yamxuu haddaad micnaynayso kale, yamxuu waa tirtiraya, allaahu alle, alkhataayaa gafafka. Eeg, marka maxay ahayd? Yamxuu iyo allaahu. Kadib markaan isku dhufanayna yamxu llaahu, laamtii waan tuurnay shamsiye aawadeed, hamsadii waan tuurnay wasliga ahayd dhexday dhacday aawadeed, dhexday dhacday aawadeed, wowdiina waan tuurnay, waayo waa xaraf reebano, yani waxa weeyaan weliba ah xarfi mad ah, marka waa la tuuray. Yamxu llaahu saddexdaana. Duntiqaamin waa hamsadii oo gashay, yani waxa weyan meel iska madax bannaan. Ulul arxaamna waa hamsadii oo gashay alqamariya. Yamxu llahu waa hamsadii oo gashay shamsiya. Meel kasta hamsada ha gashe, hamsatul wasliga aye, ama shamsiya ha gasho ama qamariya ha gasho ama tu labadaaba ka madax bannaan ha gashe, e haddii uu kasii horeeyo xaraf reeban oo xarfi mad wow ihi, waa la tuurayaa xarfi madka iyo iyadaba. Marka xaraf kasii horeeya iyo waxa kii ka dambeeyey baa la isku qabanaya. Waay, soo qabo yadii baan soo qabanaya haddana. Halka waxaa noo yaallaa alladii iyo istawqada, kadibna hamsadana tuur, yadana tuur, alladii istawqada. Waay, halka waxaa noo yaalla fi iyo alxayaati. Waayahay, hamsadana tuur, yadana tuur, maxay noo soo hadhay? Fi lxayaati. Fada hoos dhigan iyo waxa la isku dhufanaya laamka, fi lxayaati. Halkan waxaa noo yaalla fi iyo addunyaa. Waayahay, laamta tuur waa shamsiye, hamsadana tuur dhexday dhacday, yadana tuur waa xaraf reebane, fadi iyo laamka hoos dhig, fada hoos dhigan iyo laamkaas daalkaas ku qabato, fi dunya. Alladhi istawqada fi lxayaati fi dunya. Fi dunya shamsiye gashay, fi lxayaatina waa qamariyo, alladhi istawqadana waa mid iska madax bannaan oo shamsiye qamariyo toonaan ahayn. Way culim, halkaan waxaan ku qaadaa dhignay xarafkii kasii horreeyey hamsadu hadduu reeban yahay, waxaynu u eegaynaa xarafkaas inuu xarfumad yahay iyo in kale. Hadduu xarfumad yahay, ama xarfumadkaasi alif ha noqdo ama wow ha noqdo ama ya ha noqdo, e xarfumadkan waa la tuuraya. Xarafka kasii horeeya hamsada iyo kii hamsada ka dambeeya lasku qabanaya. Waa hadduu yani wax shamsiye qamariye ka madax bannaan yahay ama ay qamariye tahay. Laakiin hadday shamsiye tahay, dee laamtuna awal waa la tuuri jiray. Waxa lasku qabanaya waxay tahay xarafkii xarfumadka kasii horreeyey iyo laamta shamsiyada xarafka kasii dambeeyey shadan ayaa lasku qabanaya. Waay, halkaas ayaa xarfumad hadduu noqdaan aynu kaga baxayna. Waay, waxaanu soo qabanaynaa haddaba xarafkii reebanaa inuu yahay an yakuuna qablaha xarfun saakinu ghayr alxuruuf almadiya. Xarfumadka waxaan doonayaa maya xarafkaa reeban ee hamsatulwasla kasii horeeya hadduu xarfumadba noqon waayo ka hor oo xaraf kaloo caadiya noqdo oo saxiixa, waxaa la yeelaya sidan oo kale yan. Waay, sidan oo kale la yeelaya. Aw bay ahayd meeshan way reebaneed. Eeg, xarakadan iminkaa la saaray oo kitaabka qur-aanka bal si lagugu fudaydiyo yaa la hoos dhigay, laakiin aw bay iska ahayd, way reebanay. Halkanna ictamara bay ahaydoo ilaa xarafka saddexaad baa loo eegaya hamsatul wasliga, mar haddayna algelini xarafka saddexaad uu kor dhigan yahay, iyadana waa la hoos dhigay. Marka ictamara bay ahayd, kadibna aw iyo ictamara iyaa isku timid. Maxaa la samaynaya? Waxaan leenahay hamsatul wasliga horta naga tuur, hadal dhexdii bay dhacday. Haye, waxaad inoo soo qabataa xarafkan hamsatul wasliga ka horeeya ma reeban yahay mise xarakaysan? Uu reeban yahay. Aw iminkaa hoos dhiga la dhigaya, laakiin uu reebana. Aw bay ahayd. Xarafkaa reeban xarfumad ma yahay? Isna waan tuuraynaa hadduu xarfumad yahay. May, maahay, waa xaraf kaloo caadiya oo sawka wow wowdu sota xarfumadka ku jirtay, dee kordhig baa ka horreeya sheekhe. Eeg, xarfumadka goormuu noqonaya wow? Markuu gadaal ka horreeya. Aliftan had iyo jeer kordhig baa ka horreeya, laakiin ya-du waxay noqonaysa iyadna markuu hoos dhiguna ka horreeya. Wowduna waxay noqonaysa markuu gadaalun ka horreeya iyo xarfumad noqonaysa. Annaga aad u soo qaadaa dhigna. Laakiin haddii wowga ya-diiba kordhi ka hormaro, xarfuliin baa la dhaha, xarfumad ba maaha, aw xarfumad maaha. Way, maxaan samaynaa haddaba? Maan tuurnaa isna sidii xarfumadkaan u tuurnoo kale oo xaraf kasii horeeya iyo waxaan isku qabanaa xarafka hamsada ka dambeeya? May, xarfumadka unbaa la tuuri karayaaye kan lama tuuri karayo. Maxaan samaynaa haddaba? Xaraka waxaa jirta la idhaha sheekh xarakatu takhallus, attakhallus min iltiqaa'i saakiniin, xarakada lagaga takhalluso laba xaraf oo reereeban markay kulmaan. Ilaan markaanu hamsadan meesha ka tuurnay hamsatul wasliga, xarafkii ka dambeeyo reebanaa iyo xarafkan iyada kasii horreeyo reeban aw yaa isku yaa kulmay. Maxaa la yeelaya haddaba? Laba reereeban baa kulmay. Labada reereeban hadday kulmaan, hadduu midi yahay xarfumad sida kuwii iminka aynu soo qaadanoo kale, xarfumadka la iska tuura waa ka xarfumadka iminka tuurayni. Laakiin hadday labadiiba saxiix noqdaan, ka horun baa la hoos dhigaa, laguma daalaba. Xarakada lagaga takhalluso labadaa reereeban waa hoos dhig weyn, alkasr. Waay, isku qaba haddaba. Awictamara, awictamara waa kuka. Waay, iyadii oo qamariye gashay haddabaan soo qabto iminka taasi shamsiye qamariye ka madax banaanayd, iyadoo qamariye gashay waa ka amil unthayayni. Eeg, waxa dhacday laamtan waa qamariye, waa la akhriyaya, laakiin hamsatul wasliga waynu tuurnay sababtaa dhexdeeda dhacday.
Wixii kasii horreeyena am bay ahayd, iminkaa la hoos dhigay am bay ahayd oo iska reebanay. Kadibna dee miimkani xarfumad maahee, iska hoos dhigo amil unthayayni. Iyadoo shamsiye gasha haddana soo qaban waa ka lam yakun bay ahayd oo nuunkani u reebanaa, iminkaa la hoos dhigay u reebanaa lam yakun iyo oo lamtanaaba dee reebaysa, qolada naxwada taqaana way garanayaan. Lam yakun u reebanaa halkaas. Halkana alladiina bay ahayd oo dee hamsada waa la kordhigaya ilaa al bay gashaye, laamkaana waa ka shidan alladiina. Iyadoo xaalku sidaa inoo yahay ayaa waxa dhacday hamsadii meesha waa laga tuuray. Kadibna laamkaa shidan, ilaan laamka shidan muxuu isku jiraa? Xaraf horoo reeban iyo mid kaloo xarakaysan. Kiisa hore reeban iyo waxa kulmay iyo nuunkan reeban. Kadibna nuunkii baynu fiirino, maxarfumad baan iska tuurnay? May, maaha, waa xaraf kaloo caadiya. Nuunka maxarfumad ba may maaha. Kadib isaguna iska hoos dhig haddaba lam yakuni ku dhufa haddaba lam yakun aladiina. Suurad baa ku bilaabanta lam yakun aladiina kafaruu, suurat albayin. War waa ku kaa, ama shamsiye ha gasho ama qabriye ha gasho ama ha iska madax banaanaate e, mar haddii xarfumadkii, waxaan doonayaa hamsatulwasligii, wixii kasii horreeyo xarfumad noqon waaye, iska hoos dhigo, inoona reebmo, iska hoos dhigo. Aw ictamara amil unthayayni lam yakun aladiina. Waxaan imikana soo bandhigaynaa waa xarafkan kasii horreeya reeban hadduu tanwiinba noqdo ka hor, ilan tanwiintu waa xaraf reeban iyadne. Iminka tusaale ahaan waa kan, tusaale ahaan oo kale khayrun markaynu leenahay, ilaa nuunkii mar meesha lagu qorini, nuun yani reeban baa kelmadda u dambeeya mogta, meesha maan lagu qorinoo mar hadday tanwiin tahay laba godaalkan la soo celceliyo unbaa nagaga kaafto, unbaa kaga kaaftoomay. Waa kan dee tanwiinta kusoo faahfaahinay arrinka. Haddaba taana maxaa la yeelaya? Khayrun iyo ihbituu baa halkan noo taal oo bacda hoos dhigan baynu u eegnay, hamsada waynu hoos dhignay ihbituu. Way warku isagoo sidaa yahay, khayrun iyo ihbituu iyo waxaan samaynaynaa haddaba isna maan tuurnaa ra'da may oo maan hoos dhignaa un khayrihbituu miyaan dhaa may oo ma ra'baaba dee meesha nuun baa leena udhexeeya una qornaynune, tanwiin baa meesha ku jirta, nuunkaasaa la hoos dhigay, nuunkaa tanwiinta iyaa la hoos dhigay oo khayrun soo maha meesha khayruni baa la odhan, kaasaa la hoos dhigay khayruni. Haye, nidaa hoos dhigan heeda isku qaba haddaba khayrun ihbituu. Waka si fiican caawa ma ogaatay haddaba hamsatulwasligan waxaan doonayaa ma tanwiintani inay nuun caadiya tahay. Waxaan kugu celcelin jiray waxaan waa la qorinuna waa nuun caadiya. Marka haddaad imika tiraa khayruhbituu haddaad iska tiraahdo oo godaalka ra'du sidatuuna eegato, waad khaldan tahay. Xaraf dhan oo tanwiintiiya meesha ka tagtay. Tanwiintu waa xaraf dhan sheekh, nuun dhan oo reeban wey, waa meesha baan lagu qorin. Waayahay, nuunkii haddaba reebanaa baa la hoos dhigaya, ilan waa xaraf saxiixa nuunku oo xarfi mid maaha, ma tuuri karne. Nuunkaa yani waxa weeyaan tanwiinta ee la hoos dhigay iyo xarafkii ka dambeeyay sidaa la isku qabanaya. Khayrun ihbituu waka khayrun ihbituu waka. Waay hadday qamariye timaado, ilan imika waa ka madax banaanay shamsiye qamariyebe waa lamidu. Halkan waxay noo taala biziinatin iyo alkawaakibi, biziinatin iyo alkawaakibi baa noo taala. Haddaynu doonno inaan isku darno asha waynu akhrisanayna ila waa qamariye, hamsatul wasliga laakiin tuuranaya ila dhexda dhacday. Way waxa isku soo booday laamta qamariyada reeban iyo nuuntan tanwiinta reeban. Biziinatin way reeban tahay nuuntaas, meesha maynu ku qornayn nuuntaa reeban iyaan hoos dhigayna haddaba, ilan maaha xarfimadu ma tuuri karnay. Biziinatini bay noqotay, ni'daa ku dhufa haddaba laamka biziinatinil oka biziinatinil kawaakibi, nuun la hoos dhigayo tanwiinta ah ayaa meesha ku jira. Biziinatin ilkawaakibi iska ilaali iyadoo tanwiini taallo, biziinatil kawaakibi ha isku odhan, waa hadday hal mar hoos dhigantaasaa la odhan lahaa biziinatin ilkawaakibi. Waay iyadoo shamsiye gashaan haddana keenay. Waay caadan, caadan iyo alulaa waxaan moodayay inaan shamsiye keenay, laakiin waa iska qamariyown imika. Alulaa waa iska qamariyown. Ee waxaan uga dan lahaa un khayrun waa tanwiin laba godan, biziinatin waa tanwiin laba hoos dhigan, caadan waa tanwiin laba kor dhigan. Intaasaan uga jeeda. Haddaba iyadna hoos dhigun caadan somaa nuunkaa hoos dhig caadani, kadibna hamsatul wasliga tuura laamka ku dhufo caadanil uulaa, caadanil uulaa waka caadal uulaa isku odhan khalad wey. Caadanil uulaa alifteer maxay tahay? Dee aliftan waa aliftii hore ooleysay tanwiinta. Tanwiintu mar hadday laba kordhig tahay alif yar baa meesha ooli jirtay, alifta haddan lagama le tanwiinta weyn waxa akhriyeen tanwiintaa hoos dhiga haddaba caadani baad odhanaysa ku dhufa laamka caadanil uulaa. Marka ama laba godaal ha noqoto ama laba hoos dhig ha noqoto ama laba kordhig ha noqoto, tanwiinta ayay iyadoo la hoos dhigaa lagu reebaya xarafka hamsada ka dambeeya. Khayrun ihbituu waka xataa lama odhan karo khayru nuhbitu, xataa lama odhan karo, sababtoo ah dee nuhbitu waxaanan u odhanayn waa la hoos dhigaa baynu nidhi. Xarafka maxay? Xarafka hamsada ka horreeya waa kan, kuwan baan hoos dhigayn. Xarafka hamsada ka horreeya waa la hoos dhigaa, ha ahaado tanwiin Ama ha ahaado xaraf kale, mar hadduuna xarfumad ahayn waa la hoos dhigaya. Marka waxaynu samaynaynaa khayrun iyadoo ahayd oo waxa nuuntaa kasii horeeya uu godnaa, nuuntii reebaneed iyadana ha la godo, khayrun uhbitu la lama odhanaya abid, waa la hoos dhigaya. Khayrunih bay noqotay marka, khayrunih bitu hadday hoos dhigantahayna lamid unde. Biziinatin ilkawaakib caadani, caadanal xataa lama odhanayo, iska ilaali, caadanal ma jirto, nuunka lama kordhiga, kordhiga nuunka hoos dhig. Caadanil, caadanil uula. War waa layla fahmaan malaynaya. Haddaan ku yar muraajiciyo, waxaan kugu uri hamsatul wasligu dhexda hadday dhacdayna waa la tuurayaa. Markaynu waxa ka horreeya kusoo xidhiidhinayno, waxaan u eegaynaa waxaa ka horreeyey inuu yahay xaraf xarakaysan iyo inuu yahay xaraf reeban. Hadduu yahay xaraf xarakaysan, xarakada uu xarafka xarakaysan sito unbaa hamsatul wasliga xarafka ka dambeeya reeban lagu qabanayaa. Hadduu yahay xaraf reebanse, waxaynu u kala qaadaynaa xarafkaa reeban inuu yahay xarfumad iyo inaanu ahayn. Hadduu xarfumad yahay, xarfumadkana waa la tuuraya, ama alif ha noqdo ama wow ha noqdo ama ya ha noqdo, xarfumadka xarfumadkana waa la tuuraya. Xarafka kasii horreeya xarfumadku xarakadu sito iyo yani xarafkii ka dambeeyey hamsadu ayaa la isku reebaya. Hadduuse xarafkaa reebani xarfumad ahayn, isagunbaa la iska hoos dhigaya, waxba lama tuuraye. Aw ictamara amil unthayayni lam yakun aladiina. Sidoo kale xarafkaa kasii horeeya, yani waxa weeyaan hamzada ee reeban, hadduu tanwiin noqdona waa la miduun, ilan waxa weeyaan tanwiintu waa nuun meeshan bayna ku qornayni, nuuntaasina xarfumad maaha, lama tuuri karo, hoos dhigun marka. Khayrun ihbituu biziinatin ilkawaakib caadan iluula iyo wixii la halmaaladay waa tusaalayaal intaniye. War casharkaasi waa layla fahmay waan marinaya, adaa ku ceeshan doona insha Allah. Waay, halkaa waxaan kaga gudbay cashirkeennii caawa intaa noogu eg. Tadriibaadka ayaan soo bandhigayaa. Tadriibka qaybta koowaad waxaan idhi iqra' waraddid, akhri oo ku celceli. Marka tusaalayaasha o dhan baa ku jira, qaar ay ka horeyso xaraf xarakaysan uu ka horreeyo hamsatul wasligii, qaar mayane uu ka horeeyo xaraf madani uu ka horeeyo, qaar mayane uu ka horeeyo tanwiini ka horeyso, waxaasoo dhan baa meesha ku jira. Qaar shamsiya galay, qaar qamariye ay gashay, qaar kuwa iska madax bannaan ay gashay, wixii oo dhan baa ku jira. Marka casharka si fiican markaad u fahanto, tusaalayaashana akhri oo ka shaqeey. Waay, tadriibka qaybta labaad waxay noqonaysaa isla kuwii iminka aynu haynay ee akhri oo ku celceli aan ku lahaa ayaa waxaan sameeyey, yani waxa weeyaan xaraf kastoo kasii horreeya hamzada waxaan ka qaaday xarakadii. Hadduu xaraka watana xarakadii baan ka qaaday, hadduu xarfumadahaana xarfumadka kii kasii horreeyey xarakadii watay baan ka qaaday. Marka adu buuggaaga qalinkaaga diyaarso, soo qabso qaybtan hore iminka aad akhriyaysa adigoo ka eeganaya. Waxaad samaysaa xarafka kasii horeeya xarfumadka, inaan idhaahdo hamsatul wasliga, xarafka kasii horeeya xarakadii uu watay baad dul saaraysaa. Sida iminka halkan oo kale, miimkaasi godaal buu watay, nuunkan kordhig buu watay, miimkani uuna shadnaa kordhigna watay, wixii baad ku qorqoraysaa, kadibna waad akhriyaysaa. Haddii uu yahay xarfumad waxaan kasii horeeya hamsatul wasliga, xarfumadka kii kasii horreeyey xarakadu watay, sida halkan oo kale xarfumadka miimkana kasii horreeyey kordhigna maabay ahayd, kordhigi baan meesha ka qaaday, kordhiga ku qor, kadibna akhri, inay kugu raasukhdaan doonaya. Waaye, tadriibaadka qaybta labaadna saasay noqonaysa. Tadriibaadka qaybta saddexaad waxay noqonaysaa qayb darsi kastaanu ku khatimi jirnay, uktub maa yumla calayka, qor waxa lagu yeerinayo. Waxaa lagu yeerinaya bitariiqatin cashwaa'iya, qaab isku dhex daadsan oo kelmadihii aynu qaadanay kolba tii la doonaa lagu soo qabanaya. Waxaana la ilaalinaya un xagga nudqiga, oo tusaale ahaan iminka mastajaabuu baa lagu leeyahy. Mastajaabuu, eeg, mastajaabudaasi ma miim iyo siin isku xigaad qori? May. Eeg, miimka alifaa ku taagan, maa hamsatul wasl haddana dhigaysaa istajaabuu. Marka qoraalka inay sidaa noqonayso oo waxna dhawaqiun ay meesha ka dhaceen waa inaad yani sugto. Marka kolba xabadii la doonaa lagu yeedhinaya. Marka labaad waxaa lagu yeedhinaya bitariiqatin murataba, qaab isku yani tartiibsanoo kalimaadkii aanu qaadanay tii u horreysay ilaa tii u dambeysay tartiib ayaa lagu yeedhinaya. Waayahay, waxaan odhan jirnay haddaad weyday cid sida ku caawisa, labada qaybood hore ayaad ku kaaftoomi doontaa, waayna ku anfici doonaan. Waxaan rajeynaya darsigana ka wada faa'iidaysteen, gaarsii cid kastoo isleedu anfacaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.